Deegaanka Qaamqaam ee waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa muddo 30 sano ahi ka dhaqan galay nidaam lagu ilaalinayo dhirta deegaanka, iyadoo qofkii geed jaraa uu muteysanayo ganaax lagu soo rogo, deegaankana laga musaafuriyo. Odayaasha deegaanka ayaa ku guulaystay muddadii ay dagaalada sokeeye ka jireen Soomaaliya in ay dhirta ka badbaadiyaan jarista iyo xaalufinta deegaankaas, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in taasi ay ka dhigtay deegaanka Qaamqaam inuu noqdo kan ugu dhirta badan guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka deegaanka Qaamqaam ayaa ka warbixiyey sida ay u ilaaliyeen dhirta iyo weliba muhiimadda ay deegaanku u leedahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Faarax Ismaaciil, guddoomiyaha tuulada Qaamqaam. Qaamqaam waxaa la aasaasay 1990-kii, xilligii burburkii ahliga ahaa uu dhacay baa la aasaasay. Tuulada dadka sida rasmiga u degan oo deegaanka rasmiga ah waa 1280 wey, markii laga reebo dadkan hadda cusub oo barakacyaalka ah oo la nool dadkii hore la nool. Markii laga reebo dadka deegaankii, tiradiisu intaa wey. Waktigaa Qaamqaam la aasaasay baa la sameeyey inaan geedahaas la jarin. Waa isku qarni, waa isku sharci. Dadka iyo dhirtu si midaysan bay ilaalintooda iyo amnigooda iyo dhowritaankoodu ay ka sinaayeen oo ay ka midaysnaayeen, ma garatay? Geedka qofkii jara waa kala dembi iyo inqaab badan yahay. Qofku haddii uu geedka laan ka jaro, wixii ay inqaab leeyahay jaritaanka laanta yaa la mariyaa. Haddii uu geedka wada dilana, dee geedkaasi waxaanu xeer ka dhiganay oo lagu qaadi jiray inuu qofkaasi qof dilay oo kale, diyo qofeed baa laga qaadi jiray, deegaankana waa laga masaafurin jiray oo waa laga rari jiray. Waa jiraan dad uu qabtay oo lagu qaaday xeerka isagaa, waa jiraan. Aas-aasayaalkii Qaamqaam oo aanu meeshan ku aasaasnay labada beeloodba waanu ka koobnay. Jabhadihii waddanka ku dagaalamayay qolaba mar bay imanaysay, mar Daarood baa ka talin jiray, marna Hawiyaa ka talin jiray. Marka hadba qoladii markaa joogta yaa, maxaan ku dhaha, mas-uuliyadda ugu sarreysa iyo ilaalinta amniga dad iyo duunye iyo dhir intaba yaa iska lahayd oo yeelan jirtay. Waxyaabo si gooniya waddanka uga gooniya ma ay lahaa. Deegaanku waa beeraley iyo xoololey, labadaa qaybood buu yuu ka kooban yahay. Wixii soo raacaa waa wax yar oo aan saas badis u ahayn oo ganacsi ah weeye. Marka wax ka duwan markii laga reebo dhaqanka tuuladu ay leedahay, sida ay ku aasaasantay, muuqaalka ay kaga duwan tahay dhirteeda iyo dadkeeda ay kaga duwan tahay meelaha kale Soomaalidu ku nooshahay markii laga yimaado, xagga kale waxay un ku dhaqan iyo xeer iyo xugun tahay deegaanka deegaamada kale unbay lamid tahay oo waa beeraley iyo xoololey un wey, wax ka gooniya male.